Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qisadeena ku saabsanayd miyiga. Waxaa loo yaqaano kana hadlaysay waxyaabaha ku saabsan miyiga oo ay kaga duwan yihiin magaalada. Maanta marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama aan ka yara faahfaahino ama aan ka yara doodno maxay ku kala duwan yihiin nolosha magaalada iyo nolosha miyiga. Waxaan rabnaa maanta bal inaan ambaqaadno qiso ku saabsan nolosha miyiga. Baadiyaha Soomaaliya waa dhul cajiib ah, waa meel uu noloshu adag tahay, laakiin qalbiga qofka uu degan yahay. Haddaba meeshaasi qofka qalbigiisa uu degan yahay laakiinse noloshu ay adag tahay waa miyiga ama dhulka Soomaalida markaan fiirino miyigeeda. Miyiga markaad joogtid wax badan oo ka jira magaalada kama jiraan. Tusaale ahaan, qofka magaalada jooga wuxuu ka fikirayaa wuxuu cuni lahaa, meeshuu seexan lahaa, waxa loo yaqaano wuxuu baran lahaa, meeshuu ka bixi lahaa, noloshu sidai noqon lahayd. Waxaa ku furan buuq badan ama stress fara badan ayaa ku furan. Laakiin markaad joogto miyiga ama baadiyaha aad joogtaahi, waxaa ku jirta nolol xasiloon, degan, aan stress lahayn, buuq lahayn ayaa ku jirta. Noloshaasoo ka duwan tan magaalada. Sababtoo ah qofka ku nool miyiga ka fikiri maayo waxyaabo ku saabsan noloshiisa. Sida kiro ka fikiri maayo, koronto ka fikiri maayo, gaas ka fikiri maayo, biil ka fikiri maayo, xoolihiisu haystaa, jawi degan isaga jiraa, guri u socdo ka fikiri maayo, dhulku isku seexanaya. Waa nolol aad u qurux badan. Haba iska waxa loo yaqaano, haba iska yara dhib badnaato, ha iska yara adkaato, qofka muuqaalkiisa ha iska yara liito, laakiin waxa loo yaqaano wuu ka yara degan yahay ama wuu ka wada degan yahayba totally markii la fiirsho kuwa ku nool magaalada way ka degan yihiin. Laakiin qalbiga qofka wuu degan yahay oo happy isaga jira oo iska faraxsan yahay, problem iyo stress iyo wax haysta ma jiraan. Xaaladdaas marka waxaa loo yaqaanaa xaaladda deganaanshaha ayaa loo yaqaanaa, oo markii la joogo miyiga ee laga tago magaalada. Waa halka geela lagu dhaqo, caanaha geela laga cabo, dabka lagu shito, codka hooyada la maqlo, carruurta ay ordayaan ayagoo qoslaya. Marka way ka duwan tahay nolosha magaalada nolosha miyiga. Dadku iska faraxsan yihiin, carruurta waa iska ciyaaraya, caafimaad haystaan, isbitaal iyo waxyaabo cudurro iyo inta badani waxa loo yaqaano ma soo wajahan. Waa dad caafimaadkoodu taam yahay, waa dad qalbigoodu saafi yahay. Sidaasay uga duwan yihiin marka la joogo waxa loo yaqaano magaalada kuwa miyiga jooga. Waxaa kaloo meeshaasi dheer dabka dadkaasi inta badan ama geela caanihiisa oo caano nadiif ah ama waxyaabo nadiif ah ka helaysaa. Sidoo kale codkii hooyada ama la maqlaya ama hooyo dee aad muhiim u tahay oo lafdhabar ayay qoyska u tahay. Haddaba waxaa loo yaqaano qofka ama hooyada codkeeda waad maqlaysaa oo cid kaa problemi karta ama cid kaa mashquuli karta ma jirto. Codka hooyada ku raaxaysanaysaa, jawaabtii waxay ku weydiisaa ka jawaabaysaa. Macnaha way ka duwan tahay codka kale ama waxa loo yaqaano hooyada joogta magaalada. Waxaa laga yaabaa codka hooyada magaalada inaadan maqal adoo ku jira dhowr qof ama 10 qof dhexdood ku jira inaadan maqal, ayadana ay ku aragtaan dhegeysanayso. Laakiinse arrintaas maane waxaa jira waxyaabo buuqa oo labadiina idin dhexeeya oo idin kala qarinayo. Caruurta ordaysa ama iyagoo iska qoslaya. Caruurta marka iyakuna maxay yihiin? Waa carruur iska faraxsan, iska qoslaya, waxa loo yaqaano iska xayata baashaalaya, caafimaad ku jira, nolol qurux badan ku jira. Way ka duwan tahay marka tan kuwa ku nool magaalada, way ka duwan yihiin kuwa ku nool miyiga oo waxaa farxad badan haba iska yara xoogaa muuqaalkooda iska yara liito, laakiinse xagga farxadda marka la fiiriyo way ka duwan yihiin kuwan ah waxaa loo yaqaana jooga magaalada jooga, way ka yara duwan yihiin. Halkaas ayuu ka bilaabanayaa ama ka bilaabanaysa sheekadana, sheeko dhaba oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Cabdi, wiil ku dhashay baadiyaha balse qalbigiisa uu ka buuxay riyo fog ama ay ka buuxday riyo fog. Wiilkan loo yaqaan Cabdi wuu ka duwanaa dadka caadiga ee nool ee jooga baadiyaha, wuu ka duwanaa sababtoo ah isagu wuxuu ku riyoon jiray riyo aad u qurux badan oo ka duwan riyooyinka dadka inta badan ay ku riyoodana ah waxa loo yaqaano Qaarkood dadka ku riyoodana ama wax dhacdaa iyo ama wax tugsataa iyo ama shaqaysa weydaa iyo waxaa loo yaqaan ama beri wax noqon weydaa iyo way ka dugnaayeen, macnaha way ka dugnaa ama way ka ishaxaatay, way ka riyo dugnaa asagu, oo nin wuxuu hami sare leh oo aad uga hami sareeya asaagiisa ama faciisa. Cabdi wuxuu ahaa marka wiil xoolo dhaqato ah oo asalkiisu wuxuu ahaa waxa loo yaqaano reer miyi. Wuxuu raaci jiray geela, ari iyo lo. Maalin walba subaxda hore ayuu ka kacaa isagoo ku nool nolosha dhaqameedka Soomaalida, laakiinse wuxuu lahaa aragti ka weyn intaas. Ninkan marka loo yaqaan Cabdi, horta nolosha baadiyaha waxaa nin aad ula qabsoo kusoo koray nolosha baadiyaha oo noloshiisu ay aad uga sarreysay waxa loo yaqaano xagga riyada marka la fiiriyo kuwa ku nool magaalada. Marka ninkan Cabdi la yidhahdo wuxuu ku riyo jiray riyo aad u qurux badan oo lahaa. Waa intan kaliya ama miyiga uu ku noolaa kumaysa filnayn, ama baraaq qodataa ama ishaga reer yeelataa, waxaas kuma filnayn. Laakiinse wuxuu ahaa nin hami sare leh, raba inuu noloshiisa iyo nolosha hooyadiisa iyo nolosha dalka iyo dadkaba inuu wax u qabto ayuu rabay. Marka ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u riyooda ama hami sare leh ama vision sare aad u sarreeya leh ayuu ahaa. Habeen kasta markii dabka fadhiyo ama hooyadiis u sheekeynayso sheeko gudaha, qalbigiisa waxa uu ku riyoon jiray Yurub, magaalooyinka waaweyn, baabuurta, teknolojiyadda iyo nolol uu rabo ama nolol u malaynayay in ay ka sahlan tahay tan uu haysto ayuu ku riyoon jiray. Oo wuxuu dhihi jiray wadamadaas ama aadaa intaad tahriibto ama aad wado dheer marto oo wadamadaas aadka waxa loo yaqaan u hormaray ama tagtaayo ka heshaa waxa loo yaqaano nolol ka duwan tan, maadaama nolosha miyigu ay yara adag tahay, laakiinse ka caafimaad badan tahay, ka degan tahay, ka buuq yar tahay ta magaalada. Marka Cabdi waxaa nin marka hami sare leh ama Yurub ku riyoonaya asagoo miyi jooga. Macnaha waxyaabaha laisku dhaafay hiigsiga iyo hanka iyo horumarka ayay ka mid tahay in laisku dhaafo waxa loo yaqaano in la gaaro meel dheer ama meel aad u sareysa, in waxa loo yaqaano qofka uu ku riyoodahay waa wax aad u qurux badan si uu u gaaro goolkaas ama hadafkaas. Marka ninkan wuu ka dugnaa marka dadka caadiga ah. Habeen kasta marka waxaa loo yaqaano markii hooyada ay shaxaatay ee la fadhida, qalbigiisa ninkaani waxay ku abuuri jirtay bal hooyo ama ka bedesha noloshan adag oo hadda ay ku nooshahay oo waxa loo yaqaano adag, amaad u heli kartaa nolol ka duwan noloshan. Wuxuu go'aansaday marka maalin uun waa baxaysaa, waa arki doontaa dunida. Ninkan marka maalin wuxuu go'aansadayba maalin inuu baxayo ama uu arki doono dunida, uu ku arki doono wax loo yaqaano asagoo nolol fiican ku nool, hooyadiisoo nolol qurux badan ku nool, asagoo ay shixaatay noloshii bedeshay ayaa arki doontaa. Dadaal ayuu bilaabay, wuxuu aaday magaalada Gaalkacyo. Oo ku darso ninka waa reer Mudug, waa nin aad u adag oo hadda reer Mudugna waxaa lagu xantaa inay yihiin dad waxa la yaqaano firfircoon, dadaal badan oo socod badan oo isbedelka aad uga shaqeeya oo noloshooda aadka u horumariya, ahna dad adag macnaha marka la fiirsho waxa loo yaqaano waxqabadka qalbiga maahane. Ninkan marka wuxuu aaday magaalada Gaalkacyo si uu shaqo u helo, lacag waxaa loo yaqaano lacag u raadsado. Waxaa loo yaqaan marka ninka odagaa shaqadii markuu helay lacag yar uu aruursaday kadib wuxuu ku biiray raggii tahriibi galay, tahriibka galay ayuu ku biiray. Nin wuxuu ahaa marka aad u fircoon oo raggii aadka u firfircoonaa oo aadka u macnaha dadaalka badnaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu maray safar khatar ah oo uu kasoo wuxuuna kasoo gudbay ilaa Liibiya. Wuxuu la kulmay gaajo, silac iyo dhibaatooyin badan. Saaxiibkiis ayaa ku dhintay badda. Cabdi waa noolaa, balse maskax ahaan wuu dhaawacnaa. Oo arrintu markii badda lasii maraayo, dee rag saaxiiba oo isku xiran tihiin oo isla dadaashiin waa inaa heshaa. Inta mar badda lagu guda jiray saaxiibkiis ayaa macnaha waxaa loo yaqaano baddii ku dhintay oo meeshaas waxaa loo yaqaano aad iyo aad dee ku halaagsamay saaxiibkiis. Marka ninkaani Maxaa la qalbigiisa uu dhaawacmay maadaama saaxiibkiisa uu jeclaa oo ku dhintay badda. Marka arrin badan oo xanuun badan uu la kulmay ayay ka mid ahayd waxyaabihii dhibka badnaa uu maray ayay ka mid ahay Cabdi. Asna marka de asalkiisa hore nin wuxuu ahaa aad u dadaal badan, qalbigiisa habas ka dhaacmay, saaxiibkiisa ha dhinto, inuu tacsiiyo ka gudbo halkaas ayuu macnaha isha go'aansan inuu ka sii socdo. Ugu dambeyn Talyaaniga ayuu gaaray. Wuxuu ahaa wiil madow soo galooti ah, aan afka aqoon, aan saaxiib lahayn, laakiin ma uusan quusan. Oo Talyaaniga markaa tagto, qofkaani laba un mid ayuu ku joogi karaa: inuu saaxiibo leeyahay, waa inuu afka yaqaanaa. Intaba ninkaa muusa aqoon, laakiinse maxaa adkeeyey? Nin wuxuu ahaa go'aan leh, hadaf leh, inuu go'aansado ku noolaado meeshan, ka shaqaysto go'aansaday. Marka wuxuu bilaabay in uu barto afka Talyaaniga. Wuxuu galay iskuul habeenkii, maalin walbana uu shaqayn jiray, sababta wuxuu ogyahay xaaladii dheerayd oo uu soo maray ama uu waxa loo yaqaano oo ninkaani xaaladii dheerayd uu soo maray ayuu ka warhayaa, oo arrimo badan ayuu waxa loo yaqaano og yahay oo ka yimid. Marka waxaa loo yaqaano wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Muddadaas wuxuu noqday qof la ixtiraamo Soomaaliya iyo Talyaaniga labadaba. Wuxuu shaqo fiican helay, wuxuu noqday ama shaqo fiican helay, wuxuu noqday qof noloshiisa wax ka bedelay. Marka arrinta waxay tahay marka gunaanadka ama gabagabadu in qofku uu casiimo yeesho, go'aan yeesho, wax qabsado, hore u socdo. Dhegeystayaal, daawadayaal, aad baa mahadsantihiin la socodkiina. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka sii wadi doonaa qaybta kale. La socod wanaagsan.